Are you? Baha galabay, who are you, waryaa? Inaanan taariikhdaada aqoon baad adoo baha galabaa baa nala hadlaysaa. Shalayna lagu gumaysto, Warsangeli gumaysto, xoolaha ku raacsaday. Who are you, waryaa? Maanta miyaadan ahayn midka Hargeysa lagu bahdilo, feerka macaasada, dibna ugu noqonaya meeshaan ka xoreeyey? Kaan 2023 xoreeyey adiga maha? Dhiladii ku dhashay wase. Kaan 2023 xoreeyey adiga maha miya? Sulimada baan ka xoreeyey. Adigoo qodho baan ku soo diray, adigo oo telefoonada diraya, baraanu duulaan soo qaadaynaa, na ogaado oo nabarka lagugu dhufanaya adiga ma ahayn? Kan laga xoreyn waayo dhulkiisa adiga ma ahayn? Jiir Cabdixorow, adigu weliba kuwa ugu liita baa tahay. Puntland baa noo fadhidaa. Adeeradaa Puntland baa iga nikayaan oo ii joogaan. Adeerka ninka dowladda dhan intuu madaxweynaha ka noqday baa adeerka ah, ninka la yidhaahdo Axmed Karaash, madaxweynaha Khaatumu noqday. Markaasaan hoos u celiyey, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirey baan siiyey. Ilaa haddana Garowe dhex fadhiya, waa miskiin. Adoo ii shaqeysay ila hadli kartaa? Waraa, waxaa tahay ninka yidhi dadka Garowe jooga waa Hindi weeye oo Dhulbaanta ah, iyaduna waa Dubai. Dubai waa laga shaqaystaa baa tiri. Markaasaanu kiisaa nagu yiri u yeerno, kursi siino, Garowe noo dhex fadhiyaa maanta. Do you know who is? Najiib baa la yidhahdaa, Najiib Barkhadle baa la yidhahdaa, Najiib Hindi baa la yidhahdaa. Garowe noo fadhiya, dadku noo caaya. See noola hadli kartaa, waraa? Kuwii dadka kuu caayi jiray baan u yeernay, annaga dadka noo caaya. Mana la kaftami kartaa? Dhilaa ku dhashay. Adaanu berri kuu yeeran, ku dhahana kaale kushinada nooga shaqay Garowe. Dhilada ku dhashay hoos oo ku dhahana kabaha noo baalash, because waa noo gaartay. Kan lagu hadhaadheero Garowe jooga oo aanu ku maalno gobolka Sool iyo Buuhoodland ku maalnaa, markaan rabno inaan cad weyn ku qaadano baan dhahnaa kan lagu hadheer baa madaxweyne ku-xigeen noo ah. Wallahi intuu dacmo inuu istaago Xasan Sheekh baan ku niri fariiso, video baan ka hayaa, fariiso, on record, on video, fariiso. VAR, VAR baanu ka haynaa, video assistant ya baanu ka haynaa, VAR, video assistant referee waxa la yidhahdo, VAR, VAR baan ka haynaa. Asagoo istaagaya oo kacayaan lena fariiso, nacalad baa ku dhashay. Yaa ku yidhi istaag Xasan Sheekh? Fasax miyaanu ku siinay? Maya, naga fariiso marka, nacalaa ku dhalay. You know that, adeer? Do you know that? Garow waad tuunsan tahay. Anu miyaan anugu Laascaana joogaa? Hal ninoo Majeertana Laascaana ma ku haysaa? Haddii hal ninoo Laascaana Dhulbaanta ku aragtid, Dhulbaanta Laascaana ku aragtid oo Majeertana, waxaa tiraa waa jaajuus, waan ka shakinay, maxaa Laascaana keenay? Hal ninoo Majeertana Laascaana lagu arkay. Wiilkii ku xoreeyey oo waxbaa baallahayga yaacay duubayey waa wiil Cismaan Xudur Qardhooda. Shaqaaq baa la yidhahdaa. Kaamara ma ku dagaalami karta adigu? Adiga kaa jaaye Mahad Cambaasha ila adeerkaya, Mahad Cambaasha ila adeerkaya. Waa adiga lahaaye. Ma kaamara ku dagaalami kartaa? Wiilkii kaamarada ku dagaalamaya wiil reer Qardhood ahaa, dhilada ku dhashay aabbaha boos. Ma waxbaad duubi karti? Waxbaa baalahayga yaacay ma duubi karti adu? Kaamara ma wadan karti? Adoo qori sita baad dhehaysay. Kii Nuur Axmed muxuu lahaa? Dadkaasaan la dhimanayna, dadkaasaan isku meel kula dhimanayna. Xabad baa dhacday, isu yidhaa buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Siciid Nuur, Siciid Nuur Xasan baa la yidhahdaa. Dheerkaas dheer oo dhahayay kuwaasaanu meel kula dhimanaynaa. Manala hadli kartaa adu? Waraa, kac fadhiisow. Yaa Hindi baa tahay, kac fadhiisaa tahay, isku kaadsaa tahay. Adeerkay baa ninkii la yidhaahdo Mahad Cambaashaa baa tahay. War intaasoo faar baa laga hadlaya. Waryaa, manala hadli kartaa adu? Wallahi intaan Garowe kugu yaraan kuu kaadsiya, saa madaxa kaa kaadsiya, dhalada ku dhasho hoos adoo Nale Axmed.
Igu xidh.
Madaxa kaga kaasay adoo Naali Axmed.
Dadka daadi Dadka daadi inaad yaro bal qofka naga tuurniyo.
Bartaa Bartaa moodka.
Idinkaadi labadan nin hoos geeye, labadan nin hoos inoo geeye.
Bartaa moodka. Sug sug Sug.
Suldaan saa labadiin hoos taga. Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Maanta waa dhiiqaysanaya, maanta waa dhiiqaysanaya caadi anoo dhiiqaysanaya maarata jiro wadaada aragteen. Soo gabadh kamaad hadda gabadh soo madcayn hooyadaa wase ijaaba saaxiibkeed baan aniga intana hadda guursaday midgaan iyo midgaan ku dhalay ina gumeedka. Wallaahi billahi tallahi gabadh ma jecli inaan ka hadlo, laakiin adaa sababay. Soo gabadh baataa macays, soo gabadh dhalay Axmed macays. Annagaa hadda waxaanu ku leenahay ijaaba saaxiibkeed waa aniga, cadeemaheedana waan haynaa. Hooyadaadi dhiladaadi wase hadda guursada weliba midgaan iyo midgaan ku dhalay bidaha, bidaha gacanta gooya. Reerahaagu waa kuwan sidan ku yasayaan. Dhegeyso, 3 daqiiqaan ku socodsiinayaa, ila dhegeysta. Alla idinku dhareebay, lala dhegeysta.
La fariisi bidihiina meeshii dee boqor kasta waxbaa balaha la socotee, balaayada la socota meeshii lagu casumi jiray baa boqorkii la geeyo, bidihii loo qabo meeshii booska bidihaa la fariisiyey. Ilaa boqorkaas adeegay biday leeyihin boqoradu. Kanna meeshaas boqorkii ninna waxaa la fariisiiyey meeshii dadka fooqfooqa lagu tagaa, ninna waxaa la fariisiiyey meeshii. Marka ujeedka daa u sheegatid reerka hid dhaqan waxaa ahayd gabadha ninkaan gabar buu soo doonay.
Inta reerkaas la joogo oo reerka martida loo yahay, gabadhii la rabay lasoo doonay baa saxamada iyo cunada iyo adeega iyo shaaha iyo waxaa lagu dhiibaa oo u tagta oo ma garanaysaa soo indhaha uga buuxsado oo dee usii arko. Dhaqanka Soomaalida ka mid ahay. Soomaalida meelaha waxaa iska dhaha waa ilbaxa. Gabadhii saxankiyo saa u qamaamudan oo barnida iyo balaayada, subaga, sixinka, furuska, haddii alla ku runaya wax kasta oo qamaamadan bay bidihii hor dhigtaayo. Dee boqorkii bay qabtaay, boqorkii dharkiisa, ninkii boqorka ahaa, adigu boqor bay haystaa, bay hor dhigtaayo. Markaasuu halkaa cad kaga boodaya, halkaa kale wuxuu ku arkaya, halkaa asagoo cadkii afka ku haystaa buu halkaa wuxuu ku arkayaa kursiga wax yaalla. Markaas waa saxankii, markaasuu daf qam siinaya. Markaasuu halkaa wuxuu ku arkayaa xagal geeloo taalla, markaasuu daf siinaya. Markaasuu halkaa wuxuu ku arkayaa gabadhiisa inta u dhegeysa kaliya daf labada gacmood baa ku cunaya, midda kale labada gacmood baa ku cunayaa. Gabadhii waa shaki.
Waa bidihii.
Kii kale asna xoogaaga bidda sooryadii bidahay u geysaayo, dee si nadiif iskaga cunaa.
Adeerka way ninka ka sheekeynaya waa reerka
Gabadhii maalinta dambe shakiday. Su-aal bay waxay weydiisay ninkii boqorka ahaa oo dharkii boqorka qabay oo yiri oo ayada yiri waa ku doonayaa oo usoo gogol fadhiistay. Bay su-aal weydiisay, waxay tiri: "Su-aal baan ku weydiinayaa, cunno ah jidiin waxaad liqdid maxaa kuula macaanaa?" Markaasuu jawaaba wuxuu yiri: "Cunadii haddeer saacad ka hor aad ii keentay cunno ka macaan noloshayda maarag."
Waa bidihii.
Saasay u fiiriso, waayahay bay tiri. Bidihii ayadoo saxan kasii qaadaysa tiri: "Bal ninkaan wax weydiiya." Bidihii bay su-aal weydiisay.
Bidihii oo boqorkiisa.
Markaasay waxay tiri: "War oon aad dhuuntaa marisid maxaa kuula macaanaa?"
Maxaa kula macaanaa?
Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Candhuuftayda oo aan caafimaad ku liqo wax igala qaalisan maarag."
Caafimaad ku liqo Wax igala qaadaysa ma jirto.
Gabadhii shaki baa galay weyn. Reerkii bay ku laabatay, aabaheeda u yeedhayo, adeeradeeda u yeedhay. Waxay tiri: "Dhegeysta, ninka aad boqorka maryihiisa qabo halkaa ii fadhiya cunada igu dhiibayseen, saansaan boqor mala," bay tiri.
Saasaan boqor malaha. Waa bidihii.
"Hase yeeshee bidaha halkaa fadhiyo oo aad cunada bidaha u geynayay Saansaan nasab buu leeyahay, saansaan nasab buu leeyahay."
Waa boqorkii. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maxaa su-aalihii uga sheekaysay iyo qaabkii weydiisay iyo qaabka dhaqanka, habdhaqankooda iyo qaabka cunada iyo haddaba waxbaa jiraa layidhi.
Waa taariikh dhacday weeye.
Marka annaga kala saaraynaa layidhi. Guri yaroo aqal Soomaaliya labadiiba la soo gashay, dharkiiba laga baxshay. Labadiiba dhar caadiya loo gashay. Waxaa la soo gashay gurigii aqal Soomaaliga ahaa, laba meelood baa laga dalooliyey. Mid kasta waxaa la yidhi: "Daroolka gacanta kala soo baxa, gacanta kasoo dusi." Gacantu kasoo dusiyey mid kasta. Nin baa banaanka istaagay. Mar allaa labada gacmood oo saco siman baa nin dhawaaqay, wuxuu yidhi: "War bidaha gacanta
Warbidaha gacanta goo, warbidaha gacanta. Horta ninka ila hadlaya waa ninkaa reerkiisu saa u sheegayaan, waa Kabtan Ayuub. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1999 baa la bilaabay naag badhul bahantaa in dharka laga saaro. Odaygii awowga markuu gabadha doonanayey oo uu ka dhalayey jafooyinkan badhul bahantee ayaa wuxuu isku ekaysiiyey boqorkii, dharkii boqorkii baa loo xidhay. Waa taariikh dhacday oo dhab ah. 1999 baa Cismaan Maxamuud dhexdiisu waxay bilaabeen inay guursadaan badhul bahante. 1999 biddaa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, today aan taaganahayna Ilaahay sameeyaa ku dhaartay billah, waxaa layskugu haystaa midgaan badhul bahantaa oo bidaa ah ima xukumayo. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, waxaa laysku haystaa midgaan badhul bahantaa ima xukumayo. Maaha cid kale, Cismaan Maxamuud dhexdiisa waa Cismaan Maxamuud dhexdiisa ka dhex taagan tahay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu gabarh ka hadlo, gabarh baa soo qaadatay. Ma ogtahay dinay ijaabo qolkayga inuu ku bartay? Ma ogtahay ijaabo saaxiibkeedana aniga ahay? Hooyadaadii sharmuutada ahayd wase naag badhul bahantaa Cismaan yanoo naley Axmed iska daya. Cismaan Maxamuud baa u kacsan, lama guursado. Waa midgo midka dhaleen, waa bide. Cad nasab ma laha, cad Cismaan Maxamuud ma laha, cad Maxamuud Salabaan ma laha, cad Maxamed Harti ma laha, Adu Majeerteen baad ka hadlaysaa. Nasab ma tihid, Cabdinaasir, nasab ma tihid, biddaa tahay. Boqorkaaga ku yiri biddaa tahay, ima xukumaysid bidow. Wallaahi bilaahi tallaahi kitaab bay gacanta saaray. Uu yidhi ima xukumayo bidde bidda dhalay. Qalbadaa ku jaban nacla hooyadaadii sharmuutada ahayd ku yaalay. Saxleeda adoo dhul baantaa oo wiil waxa ku uri Maxamuud Garaada oo waxaan ku uri ugaadhyaha Siyaada oo waxaan ku uri laandheera ah ba waxa aad leedahay waa ku talaya hooyadaadii sharmuutada ahayd wase. Adoo reerkaaga ka dhex yasan oo lagu yasay oo waxaan ku uri la yidhi cad nasab malihid. Ninka boqorka ee bidaha iska dhigaya ayaa bidaha boqorka iska dhigaya ayaa cad nasab leh, laakiin ninka bidaha ee boqorka iska dhigaya cad nasab ma laha. Reerkaaga saa kugu maamaayo waryaa. Lacalatullahi calaykum. TikTok wallaahi bilaahi tallaahi ma soo galeen haddii reerkaygu bidda i yaqaanaan. Qabiilkaygu hadday bilaabeen inay guursadaan 1999, Ilaahay isameeyaan ku dhaartay inaanan madal soo fadhiisteen. Lacallah hooyada sharmutada ayd ku yaaleen. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninka keliya, waa ninka keliya ee tiktokerka ah ee gabdhaha yaryar qolalka ka barta. Ninkaasaa wuxuu ku yahay madaxweyne. Cad nasab malihid, cad waxaan ku uri laandheere malihid, midgaan midgaan dhalay oo Cismaan Maxamuud xukumi kari waayey oo looga cararay laangaabnimo iyo midgaannimo iyo bidinibaa tahay. Waxaad habeen walba oo calacalasa aad u ooyeysaa oo qalbadda kuu jaban tahay, jifidaadii baa kuu tiri nima xukumi kartid. Ma dhici kardho, ma dhici kardho midgaan badhul bahantaa oo yixir ah oo waxaan ku uri bidda annaga nama xukumayo. Heerkaasaa lagula gaadha waryaa. Lacallah hooyadadii sharmuutadayd ku yaaleen. Markaasaad inta meel soo fadhiisata gabdha caaysaa kuwaanu Minneapolis kula baashaan wadani qaba waryaa. Kuwii waxaan ku uri Naaley Axmed wax ka dhalayan buu qabaa waryaa. Miyaad difaaci kartaa? Haddaanu caawo sawirro iyo fideoyo halkaa keena ma difaaci kartaa? Hooyadadii sharmuutada ahayd was. Haddaanu sida biddaha aad tahay aanu kula dhiiqaysanno oo aanu biddo kale dharkiisa xidhanno oo aanu golof iskula xidhanno, iskama kaa difaaci kartid. Annaga hadda waxaanu ku leenahay Cismaan Maxamuud dhexdiisa kaama guursadaan. 1999 bay bilaabeen inay ku guursadaan. 1999 baa la bilaabay badhul baanta in la guursado. Naaga jareer ah oo fool xun oo san waaweyn oo tima adag oo gamco waaweyn leh oo qadaad weyn oo luga waaweyn oo waxaan ku idhi sisinbaariyiina baa tahay niyow. Hooyadaadii sharmuutada ahayd wase bastar iyo baastar ku dhacay. Ninka noocaasaa tahay waryaa. Ninka loogu mahmaahay gacanta gooya waa bidihiya baa tahay niyow. Bidihiyo biduhu dhalay ee midgaanka ee ina gumeedka ee Maxamuud Salabaan ka cararay ee Cismaan Maxamuud ka cararay ee sanka laga qabsaday ee la yidhi bidde annaga nama hogaami karo, ma dhici kadho. Boqorkaaga intuu laascana soo dhex taagay yidhi maamulka koowaad aan leeyahay waa waqooyi bari, maamul kale ma aaminsani, wax la yidhahdo Puntland ma aaminsani, bidda meeluu haysta ma aaminsani, waxa ii madaxweynaha Firdhiye Maxamuud Salabaan baa lahaa. Nacla hooyadaadii sharmutada ayd ku yaalay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay biddaha inaan may kula qaato oo kula sheekaysto adoo qabiilkiisa ka dhex yasanna waa ka xumaa, waa ka raaligelinaya reerkaan hay. Aad baan uga xumahay inaan bidde bidda dhalay oo nasabiyad lahayn oo qabiil ahayn oo reer ahayn oo ka dhex yasan Maxamuud Salabaan iyo Cismaan Maxamuud inaan afka u furo oo la sheekaysto waa ka xumaa.
Inaad way kaa dhacay. Muudgal de, muudgal de, waqti waa kaa dhacay. Muudgal baasha waqtigaa ku cayta. Muudgal, muudgal, waqti waa kaa dhacay. Aad baan uga xumaa horta intaad hadlaysay video baad shiday, intii uun baad ku soo celisay. Horta afgarooc inaad tahay oo aadan Dhulbahante iyo Naaley Axmed midna difaaci karin halkaas ka caddahay. Anigu video ma shidanaya, waqtigaa igu yaraa. 10-kii daqiiqo waxay la noqotay ee minute kula yaabi maayo. Waxaad ku soo celisay qolkaygu ijaabo ka bartay, intaa unbaa ku soo celisay den qolkaygu ijaabo ka bartay. Ayaa kolow TikTok imisu furan yahay. Yaa ijaabo carruurteeda 34 jir miya ama 36 jir miya baa ugu weyne. 34 sano ka hor miyaa Maraykan joogta TikTok qolkaaga laga bartay? Haddaanuba taada ku raacno, yani nin hiid gaaray oo wuxuu sheegto garan waayey, qolkaygu ijaabo ka bartay.
Ijaabahana isaga ugu horreeyey. Yaa wax yacni waxba anigu waan la yaabalaa moogtahay. Waxaa tiri waa bidde, waana bahar Dhulbaanta hooyadii baa tiri. Dhib male haddii gabadhiina uu bidde ka dhalay carruur, anaga Dhulbahantaana dhalay. Marka haddaanu bidde nahay, dee bidduhu naag Dhulbahantuu qabay. Horta taasna laq oo biyo ku laq. Biddahaas bah Dhulbahante waxaa dhalay islaan Dhulbahantaa dhashay, waayo waxaanu nahay bah Dhulbahante. Taana horta ku laq, biyo ku laq. Biddanimada Dhulbahantaa nagu dhalay. Waxaad ku soo celcelisay bidde, bidde, bidde. Waa sax, bidde gabdhaha la yidhaahdaa. Gabdhaha markaanu wax la wadaagno habeenkii ayay yidhahaan balaa kugu dhacday ma bidda. Yaa hadda ka hor baa oday aad awow u ahayd oo idin bahdili jiray, Sayid Maxamed la dhihi jiray, waad askar u ahaydeen, baa malaha afxumada idinku idinka keenaya. Ninbuu wuxuu ku yidhi, wuxuu leeyahay guska dameerka oo kale. Cali Jaamac Habiil iyo kole holoq dameer baa leeyahay. Gabacaana dadku hayaan bixin. Markaasuu wuxuu yidhi holoq dheeridaydiiyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweenaydii aan qabay baa hooga laga yaabi, hoga dumar miyuu leeyahay oo hoy ugala lolay, miyaan wasabi? Markaad caawa dhan ku soo celcelinaysa biddaa tihiin bidde, miyaanu ku wasnay dee gabdhaha biddana yidhaahdeen? Did we fuck you? Yeah, did we fuck you? Weliba maalmahan dhalinyaro khariban baa waddan ku soo baxday, saliidii wax marsadee. Yeah, ma saliid bay ku mariyeen? Maybe they fuck you, that's all I think. Inay ku waseen baa laga yaabaa. Nothing else, because caawa waxaa ku soo celcelinaysaa bidde, bidde, bidde. Gabdhaha kaliya kelmaddaa nagu yidhaahda. Ah, exactly. Annaga gabdhaha keliya nagu dhihi kara biddaa tahay. Waxaan aad uga xumahay inaadan tolkaaga difaaci karin. Saddex jeer baad min 10 daqiiqo qaadatay, waxaad ku soo celcelisay uun bahar Dhulbaanta waa bidde. Iyo miyaanu ku wasnay? Anuu macno kala garan maayo. Marka dabcan way noo joogaan dhalinyaro wax dubaysee oo gadaal aad u jecel, kuwaasaan u diranaa. Waxaan leenahay war kuwii wax saliidda wax marin jiray aawe? U mariya garaadku in la wasu rabaaye, dabada saliid u mariya, si fiican u dubeeya. Weliba saliid le saliid qun bay wataanoo aad niman habaaran wey aad. Kuwaasaanu kuu soo diraynaa, ma garanaysaa? Haddii aad intii gabdhuhu nagu jeclaayeen adiguna maaragtay yaa gabdhihii baa ka masirtaan umalaya. Gabdhaha nagu yidhahda kelmaddaas aad baan u jeclay. Marka inaad aro dhallinyaraa noo joogta aad bahalahaas maaragtay qurbaha aad loo soo galay waa lagu dhiban yahay mugta, dhaqanka sare waa la yeeshay. Marka dhalinyaro noocaas way noo joogaan. Kolley gariiraayay idinka dhowr baa idin joogaan u malaynayaa. Marka gariiraay laftigiisaanu soo kiraysan karnaa, dhihi kartaa war niyow garaadku nin kaloo reer garaada unbaa ka dubayn karaa. Yaa niyow kan South Africa joogaan idinku soo diri lahayn oo intaan xoogaa lacaga siinan dhihi lahayn garaadka u tago dubee. Kan dee baha Faadimata macaa isla diina maxaa la yidhahdaa? Kii ninka caddaanka dacagaha u duwaya, laakiin isagu waa la wasaa, isagu wax ma waso. Kaasaan ku soo diri lahayn. Waxaa la yidhaahdaa Boqor Deeqow. Boqor Deeqow baan ku soo diri lahayn. Yaa kii dhahaya ninkayga inaan ku janno tagaan raba cagahan u duugduugayaa. Haddana mid yidhaahda Xasan Sheikh baan cagaha u duugduugayaa, siyaasaddan jannada ku gelayaa, baa idinku yimaada meeshii ahayd Laascaano oo idinku ciyaara. Xalay baan dhegaysanayay jiiro, xalay baan dhegaysanayay. Waxaan la yaabay walaalow inaad dad caqligu eberka yahay. Wuxuu yidhi ninka tiisa daayacay kan kalee dugsanaya oo aniga igala doqonsan. Wallahi markaan Xamse la yaabo doqonnimadiisa, siduu tolkiis u bahdilay, siduu ninka Axmed Madoobe u bahdilay, siduuna waxba ugu qaban, siduu Daarood cadkiisa ugu ciyaaray, baa waxaan is idhaahdaa ninka tiisa daayacay kan kale ee dugsanaya ayaa igala doqonsan. Yaa intuu xilkii ka dhammaaday sagaal mashruuc buu idin dhagax dhigay, waa idinka laabtay. Isagoo aabbihii la socda Xasan buu idin yimi, wuu iska aamusay, been baa laydinku akhriyay. Haddana wuu noqday, haddana mar saddexaad buu idin yimi. Marka saddexaad maxaa la sugaya inaad dhahdaan? Mashaariicdii inuu qayb dhagax xariga ka jaro, mashaariicduu dhagax dhigay qayb ka mida inuu already qabsantay oo xariga ka jaraa la rabay. Jiir Cabdixorow, waxaa la rabay Xamse mashaariicdii sagaalka ahayd oo uu dhagax dhigay bal qayb ka mida inuu at least xariga ka jaro, hal ka mida at least. They were nine projects, at least one of them inuu xariga ka jaro oo yidhaahdo cutting ribbon baan hadda u imi maanta, cutting ribbon ceremony baan u imi.
Oo at least aan maartay ya jaamacad ama kuliyad wuxuun ayaan iman xarig ka jaro. Laakiin muxuu u yimi markuu idinku yidhahdo maxaabiista qaybtii hartay soo daaya idinku iyo Somaliland, weliba idinku bilaaba, idinku bilaaba oo raaciya. Cajiib. Oo kuwii hore aaway, maxaa noogu bedeshay? Lama oran karo, lama oran karo. Maxaa u weydiin weydeen? Liannu cid wax ma weydiin kartaan, nasabadaa ma lihidin cid wax ku weydiisaan. Sabab Cabdinaasir, maxaa saa u tiri? Waayo caqli iyo ummad baa ummadda u talisa, garaadaa u taliya. Garaadkiinni waad cayriseen, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, idinkaa cayriyey, Xasan baad ka raacdeen. Kow, aabbihii awowgiisna idinkaa dilay oo Sayid Maxamed baa ka raacdeen. 21 sano baa Sayid Maxamed kala socoteen oo leynayseen oo garaadkiinni disheen oo iscunayseen oo geelina uu dhacayay. Maalintuu jabayna ciddii Ingiriisku ka daba diray idinkay ahayd. La yidhi ka daba taga, idinkaa weliba laydinku yidhi gabay ka daba dira. Adeerkaa buu ahaa Cali Dhuux. Markii lagu yidhi waa jabay Sayid Maxamed, waa jabay, Burcu ka soo cararay, orod Boohoodlu yimi. Ma tegey? Waa tegaa li gabay oohin ah oo calaacalaa buu meesha ka tiri. Waa lagu digtaa, waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiraye. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiraye. Daaduunka uu Maxamed qabo waan ku diirsaday, baldayaay wadaadkii wakaasoo sii dabayshaday. Saas.